Hoggaan cusub ayaa lagu doortay shir muddooyinkii ugu dambeeyey beel Soomaaliyeed uga socday degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waryahayaga Guuleed Cumar Xasan ayaa ka waramay.
Doorashadan oo casirliiqii galabta soo gaartay ayaa waxaa ku tartamayay xubno isku soo sharaxay hoggaanka guud ee beesha Habargidir, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga soconayay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. 52 ruux ayaa waxa ay dhiibanayeen codadkooda, iyagoona u kala codeynayay labada musharax ee hoggaankaas ku kala tartamayay ee kala ah Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Guddoomiyaha guud ee beesha Habargidir ayaana loo doortay Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac, kaas oo helay codad gaaraya 41 cod, halka Jenaraal Galaalna uu helay codad sideed cad, waa codad gaaraya 8, halka saddex codna ay hallaabeen. Guddiga doorashada ee qabanqaabinayay ama ku holanaa arrinkaas ayaa natiijada ku dhawaaqay, iyagoona sidoo kale ay jireen xubno madasha ka hadlay oo soo dhoweeyey habkii u dhacday doorashada hoggaanka beelweynta Habargidir ee shirka uga soconayay degmada Hobyo. Shirkan ee qaatay muddada ka badan labada bilood ayaa la filayaa maalinta beritaa in lagu soo gabagabeeyey isla degmada Hobyo, waxaana warar ka soo baxaya ay sheegayaan in gabagabada shirkaas ay ka qaybgali doonaan xubno sarsare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Kheyre, halka haatan ee Hobyo ku sugan yihiin waa xubno u badan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Guuleed Cumar Xasan. Dhinaca kale, dib u dhac ayaa ku yimid shir maanta la filayey in uu ka furmo degmada Dhuusamareeb oo ahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha degan maamulka Galmudug. Waryahayaga Cali Gaab ayaa warbixintan eegaya.
Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u dhaca ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa salka ku haya kadib la tashiyo badan oo ay sameeyeen guddiga dib u heshiisiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug dib u dhaca ku yimid lama oga xilliga uu si rasmi u furmi doono, balse ila ku agdhow guddiga farsamada dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa noo xaqiijiyay inay suurtagal tahay maalinka Sabtida uu si rasmi u furmo, islamarkaasna inta ka horeysa la xaliyo tabashooyinka iyo waxyaabaha yaryar ee caqabada ku ah shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo diyaargarow xoogan loogu jiray muddooyinkii dameete. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada dowlad goboleedka Galmudug xilligani waxaa ka soconaya u diyaargarow xoogan oo loogu jiro dib u heshiisiin ballaaran oo laga dhex dhaliyo dadka walaalaha ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo dhibaatooyin badan ay soo kala gaareen tan iyo burburkii dowladii Soomaaliya.
Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa dhegeystayaal wararka ku saabsan deegaanada maamulka Galmudug. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka dhacaan maamulka Galmudug. Waryahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa ammaanay dadaalada dib u heshiisiinta iyo dowlad dhisidda ka socda Galmudug. Wakiilka IGAD ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda in si nabdoon oo loo dhan yahay u dhacaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Guyo ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Galmudug in ay ka shaqeeyaan si wadajir ah xalinta khilaafka taagan iyo dhismaha maamul cusub oo ku yimaada qaab dimuqraadi ah iyo hanaan doorasho. Waxa uu xusay in doorasho nabad iyo si dimuqraadiyad ah oo ka dhacda Galmudug ay abuuri doonto horumar la taaban karo ay ka mid yihiin dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, taas oo ugu dambeyntii gacan ka geysan doonta gaaritaanka qorshaha guud ee dib u soo celinta Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah IGAD wuxuu u mahad celiyey saaxiibada beesha caalamka taageeradooda aan kala go'a lahayn ee Soomaaliya oo hadda ka soo kabanaysa colaad muddo dheer socotay dhibaatooyin kale. Mudane Guyo ayaa waxa uu mar kale ku celiyey siday uga go'an tahay IGAD inay sii waddo wada shaqaynta dheer ee ay la leedahay dadka reer Galmudug, iyadoo ay wehelinayso dadaalkooda ku aadan nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo maamul loo dhan yahay wax ka bedeli doona Galmudug.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu mar kale warkan ku eegayo waryahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa diyaarado dagaal waxa ay duqeymo ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, taa oo la sheegayo inay jiraan khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay duqeyntaasi. Inta u dhexeysa Sablaale iyo sidoo kale Imbareeso oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay si gaar ah duqeyntu kaga dhacday, sida wararku qaar ay tilmaamayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegaya in duqeyntaas lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaa, waxayna tilmaameen inay jiraan khasaarooyin lagu gaarsiiyey, inkastoo aysan weli la caddeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi. Sidoo kale waxaana jirin ilaa haatan in la ogeyn diyaaradda duqeynta fulisay iyo halka sida rasmiga looga leeyahay, inkastoo duqeymaha inta badan ka dhaca koonfurta Soomaaliya ay fuliyaan diyaarado laga leeyahay dalalka Kenya iyo Mareykanka. Saraakiisha ciidamada dowladda weli faahfaahin buuxda maysan ka bixin duqeynta, marka laga tago inay xaqiijiyaan jiritaanka duqeynta in lala beegsanayay xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas. Sidoo kale waxaan jirin wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira duqeynta saacadii aanu kasoo gudubnay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Tanina waxay imaaneysaa xilli Mareykanku ay shalay sheegteen mas-uuliyadda duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, taa oo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu la kulmay odayaal kasoo kala jeeda beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Galguduud. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka dhex aloosan beelahaasi walaalaha ah. Waryahayga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka socda deegaanada Xuurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sana ay u dhexeysay colaad uu dhiig badan ku daatay. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada deegaanadaas ku matala dowladda dhexe ayaa qayb ka ahaa dhamaystirka dadaalo uu ra-iisul wasaaraha soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan maruu socdaal ku tegay Xuurshe iyo Xeraale. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xilligaasi labada dhinac kala hadlay soo afjaridda colaadda iyo furidda bog cusub oo mid nabadeed ah. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dadaalka hagaar la-aaneed oo uu Galmudug ka wado, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan nabadda, wada noolaanshaha, horumarinta deegaanka iyo bulshada si loo helo mustaqbal wanaagsan oo ka madax bannaan colaado iyo rabshado dib markaasi usii dhiga horumarka ay ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso.
Wadahadalkan odayaal badanaa ila jooga oo guddigu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wadahadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huursho jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa beri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanna ayaa ka jawaabaysa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha ku dhaqan Xuurshe iyo Xeraale u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamidho dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka, iyagoona looga doonayo inay doorkooda nabadnimo qaataan oo ay daacad ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka iyo deegaanka. Wixii horey u dhacayna laga barto cashiro qeybo qaadanaya wadajir iyo isdhexgalka bulshadana laga wada shaqeeyo.
Soomaaliya ayaa xubin muhiima ka heshay guddiga doorashooyinka adduunka kadib kulan halkaasi ka dhacay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubno kale oo guddiga ka mid ah. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaamineyso guddoomiyaha guddiga Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaa waxa ay shirka hay-adaha doorashooyinka adduunka xaruntoodu tahay dalka Kuuriyada Koonfureed uga qayb galeen magaalada Bangaluur ee Hindiya. Shirkan oo socon doona inta u dhexeysa 2da, 3da iyo 4ta bishan Disembar Ee 2019-ka waxaa kulamo ku yeeshay golaha guud iyo guddiyada fulinta. Sidoo kalena waxaa looga hadlay arrimaha adeegsiga baraha bulshada ee doorashooyinka, caqabadaha iyo fursadaha. Waxaana halkaasi bandhig ka soo jeedisay guddoomiye Xaliimo oo muujisay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay doorasho cod iyo qof ah oo dhammaadka 2020-ka ka dhacda dalka, islamarkaana soo bandhigtay fursadaha baraha bulshada ee internetka ay ku yeelan doonaan doorashooyinka Soomaaliya. Intii uu shirku socday waxaa Soomaaliya loo doortay inay noqoto xubin ka mid ah guddiga fulinta ee ururka hay-adaha doorashooyinka adduunka. Arrinkan oo ah mid lagu farxo ayaa waxa uu yimid kadib markii wafdiga Soomaalidu ay ku qanciyeen kasoo qaybgalayaasha shirkan isbeddelka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirta. Waxayna Soomaaliya noqotay xubinta Afrika u matasha golaha fulinta, wuxuuna arrinkan albaabka u furi doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya inay taageero aqooneed mid khibrad ay ka helaan guddiyada la midka ah. Ururka lagu magacaabo EWIB waa urur ay ku bahoobeen in ka badan 106 dowladood iyo 114 hay-adood oo ka shaqeeya doorashooyinka. Ujeedka ka mid noqoshada ururadan waxaa ugu muhiimsan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed uu helo khibrad iyo aqoon ku filan oo uu howshiisa ku qabto, iyadoo ururadani ay yihiin madal aqoon wadaag iyo mid khibrad kororsi. Sidoo kalena wuxuu guddigan arrinta ugu muhiimsan ee ugu golleeyahay ay tahay in codka Soomaaliyeed uu gaarsiiyo daafaha caalamka, hay-adaha dowladeed ee Soomaaliyana ay noqdaan kuwo ay ka dhex muuqdaan ururadaas iyo shirarkaas caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa amar ku soo rogay iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa mar kale warkan aqrinaysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya ardaydii ku guuleysatay imtixaankii dowladda. Waxaa lagu qabtay munaasabada xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, ganacsato iyo ardaydii meesha ku sugnayd waalidiintooda. Intaas kadib wasiirka waxbarashada oo meesha ka hadlay ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyay ardaydii ku guuleysatay imtixaanaadka, isagoona sheegay wasiirka tayada waxbarashada ee hadda ay tahay meesha wasaaradda culeyska ugu weyn shaqadeeda uu ku wajahan yahay. Ayaa wuxuu ku micneeyey tayadaasi midda macalimiinta iyo tayada iskuulaadka wax lagu barto. Waxaana ku guuleysanay, ayuu yiri, in ilaa 8 fasal uu mideysan yahay lana diyaariya buwaagtii wax lagu baran lahaa. Waxa uu sidoo kale fariin adag u diray iskuulaadka wax lagu barto, waxa uuna ugu baaqay inay isticmaalaan buwaagtii ay ardayda wax ku baran lahaayeen ee lasoo saaray. Iskuulaadkii ku dhaqmi waaya waxaan u xireynaa albaabada, waana ka saareynaa bahda waxbarashada, waa siduu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Maxaa yeelay tayada waxbarashada oo hadda ay tahay meesha wasaaradda culaysku ugu weyn shaqadeedu uu ku wajahan yahay. Markaan tayada leeyahay waa tayada macalinka, tayada manhajka oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, bugaagtii laga bara lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranayo, oo aan uga dignay iskuulaadka oo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay inaan fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada bugaagti waa diyaar, dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xirayna. Maxay ma astaahilaan inay bahda waxbarashada kasii mid ahaadaan.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii watay wasiirka waxa uu xusay inay ahmiyadda saari doonaan sare u qaadida tacliinta, shacabkana looga baahan yahay inay nagula xisaabtamaan, annagana aan kula xisaabtano aan rabna, ayuu yiri, baahinta tacliinta. Taasi waxay faa-iido u tahay dhalinyarada, si dhalinyarada aan loo mara habaabin, ayuu yiri, wadooyinka qaldana loogu ridin.
Marka wasaaraddu ahmiyadda labaad oo tayada marka laga soo tago noo taalo ee ummadda Soomaaliyeed inay nagula xisaabtanta la rabo, annagana aan ummadda Soomaaliyeed inaan intaan bandhigno kula xisaabtanna aan rabno, waxaa weeye baahinta tacliinta. In aan bal nambarkaas weyniga badan oo 70% guryaha jooga carruur, maxaa Shabaab maxay carruurta u aadaan le? Shabaab waxay u aadayaan ninkan weligiisba ma arkinba, wax rajaaba ma arkin, sababtuu isku qarxinaayo ardaygu kaasa keenayso.
Caruur inta badan oo dhalinyaro wax isqarxiya, 80 jir isqarxina maaragta, ama 60 jir ama 40 jir, kuwaas macnahay fahmeen waxay isticmaalayaan waa midkan aan inteena meeshaan fadhido aan wax u qaba weyn.
Wasaaradda waxbarashada ayaa hore waxay u sheegtay in ardayda kaalimaha horegalay oo ku dhawaad gaaraya 10 ay ku guuleysteen inay helaan deeq waxbarasho ay dowladda ugu talagashay, islamarkaana u aadayaan dalka dibadiisa.
Halka wararkaasi dhegeystayaal aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dalal Afrikaana ayaa cambaareeyey xadgudubyada muwaadiniintooda loogu geysanayo dalka South Africa oo qalalaasa uu ka jiro. Itoobiya ayaa ka mid a dalkii ugu dambeeyey ee Afrikaan ah ee dhaleeceeyay rabshadaha iyo weerarada lagu beegsanayo ganacsatada ajaanibta ah ee ku sugan Koonfur Afrika. Qoraal ay barta Facebooka soo gelisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa falalka guracan ee lagula kacay dadka ajaanibta ah oo ay ka mid yihiin muwaadiniinteenna ku sugan Koonfur Afrika." Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay soo dhoweysay sidoo kale hadalka ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Afrika ee uu ku cambaareeyey qalalaasahaasi. Rabshadaha ayaa Axaddii ka bilowday magaalada ganacsiga ah ee Johannesburg, halkaas oo lagu boobay dukaamo ay leeyihiin dadka ajaanibta ah, halka kuwo kalena dab la qabadsiiyey. Shan qof ayaa ku dhintay rabshadaha, balse booliisku weli kama aysan hadlin dhimashadaasi. Dhanka kale, duufaanta Dorian ayaa u muuqata mid gaabis ku socota ilaa iyo hadda, xilli ay ku wajahan tahay xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Hase yeeshee, khubarada ayaa ka digaya intaasi ay macnaheedu tahay in dadka ku nool Florida iyo gobollada ku dhereersan xeebaha Koonfur bari ee Mareykanka ay u qaataan in duufaantu ay istaagtay. Saraakiisha saadaasha hawada ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in duufaantan Dorian ay sii xoogeysan doonto una dhaqaaqi doonto iyada oo dabaylo khatar ah wadata gobollada Florida iyo Georgia Arbacada. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in roobab mihigaan ah iyo dabaylo xooggan ay ku mari doonto gobollada waqooyiga iyo koonfurta Carolina. Khubarada Mareykanka u qaabilsan duufaanada ayaa ugu baaqay dhammaan dadka ku nool gobollada ku teedsan badda Atlantika, laga soo bilaabo Maryland ilaa New York, in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, ishana ku hayaan xaaladda duufaantaasi.